Dhammaan dadweynaha leh biraha signboardhada xayeysiiska ah iyo shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, shirkadaha xayeysiiska sida Sagal Jad, Asal iyo dhammaan shirkadaha, waxaan ku wargelinaynaa inay soo bixiyaan cashuurtii signboardhadii ku waajibtay. Dhammaan dadka waxaan u sheegaynaa inaanu tallaabo sharci waafaqi doonno, ka qaadi doonno ciddii kusoo bixin weyda muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmata maanta oo ay taariikhdu tahay, maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bisha, kuna eeg 16-ka bisha. Waxaanu dadweynaha ku wargelinaynaa inay si dhaqsa ah iskaga soo bixiyaan cashuurtii ku waajibtay signboardska. Waxaanu qaadi doonaa muddada 7da cishay markay dhammaato tallaabo sharciga waafaqsan oo ah inaanu signboard kasta ama bir kastoo xayeysiisa ka furno magaalada Hargeysa, kana saari doono goobaha ay ku jiraan. Waxaanu ku waajibi doonaa xubin kasta oo cashuurta soo bixin weyda ganax iyo birtoo laga saara meesha. Waxaanu suuro gelin doonaa 7da cisho markay dhammaato inaanu dhammaan biraha ka furi doono signboardska magaalada, ka saari doono, kuna xarayn doono goobo noo gaara oo dowladda hoose u diyaarisay wixii aan cashuur bixin in lagu xareeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku wargelinayaa inaa cashuurta signboardada sida ugu dhaqsaha badan oo ku eg muddada 7 cishaa kusoo bixisaan.